Kastaaba inuu cadaaladda isagu uu raadiyo weeyaan, oo gurigiisa uu ka dhex baadho. Haddii gurigaaga ku dhex dhimatay, cadaalad maxaad u raadinaysa? Wayba dhimatay, gurigaagay ku dhimatay. Marka qof kastaaba waa inuu reer Somaliland uu cadaaladii hadday dhimato gurigeena ku geeriyootay, madaxweyne maxaynu u eedaynaa? Madaxweynuhu dadkuu kasoo dhex baxay. Dadka wanaagsan qof hogaanka uma qabto, waa sunne, lama ogola. Asalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa Ubaxle, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Kriba dhaadheer baan kuu soo duubay, ka raali ahow. Waxa aan ku leeyahay gabadhii kaala soo hadli jirtay wadanka Scandinavianka, barnaamijka maaragtay maasha Allah aad wado, maaragtay Ilaahay ha ka ajar siiyo. Wax fiican insha Allah ayuu noqonayaa, insha Allah positive ah. Inkastoo marka la eego dee uu yara uu yahay barnaamij xoogaa maaragtay xasaasiyad wataa, laakiin waa barnaamij fiican oo loo baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhiirasho, dee in lagu dhiirado, maadaama aad soo bandhigtay kolley dee intii awoodaya insha Allah anaguna waa wixii aan ka awoodno waan qabanaynaa. Waxaad markaa ina maaragtay dee waxaan leeyahay reer Somaliland halkan waxaan usoo marsiinayaa inay dee waxaa dee dadku aqoon-yahan iyo qof kastaba iyo qof wax garanayaba dee wuu ka hadlay. Marka koleyba maaragtay barnaamij fiican weeyaan oo aad iyo aad loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay barnaamij fiican oo lagu garab galo inuu noqdo, oo maaragtay dee dadku isma wada raacayaan, laakiin waxaan rabnaa ilaa iyo xad waxaynu u baahanay baa sidaasa. Marka insha Allah anaga aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay ula dhacsannahay koleyba. Marka dee maaragtay dadku cadaaladda way doonayaan, laakiin qabashadeeda ayaa waxoogaa wax qabashadeedabaa maaragtay waxay u baahan tahay in loo adkaysto, dee in loo adkaysto. Marka dee waa wax fiican inaanu dadka maaragtay ku dhiirano. Cadaaladdu sideedaba guriga madaxweynahana ma taalo, guriga maaragtay meesha ay jirto in la ogaado, la isweydiiyo wey horta cadaaladda kumee. Ninkii dhintay ee ahaa magaca lahaa Sooraan, Ilaahay raxmado, ayaa yidhi cadaaladdu geeriyoonayso aada u liidataan meel ku arkay buu yidhi. Marka markaan weydiiyey yaa ku dilay sidan ku galeen, cadaalad darro ayaasan ii gashay bay tiri. Marka bal cadaaladii halkee miyay dhimata, xagee qabatay? Cadaalad baynu u baahannahay. Cadaaladuna halkee looga baahan yaa u baahan? Qof kastaaba inuu cadaaladda isagu uu raadiyo weeyaan, oo gurigiisa uu ka dhex baadho. Haddii gurigaaga ku dhex dhimatay, cadaalad maxaad u raadinaysa? Wayba dhimatay, gurigaagay ku dhimatay. Marka qof kastaaba waa inuu reer Somaliland uu cadaaladii hadday dhimato gurigeena ku geeriyootay, madaxweyne maxaynu u eedaynaa? Madaxweynuhu dadkuu kasoo dhex baxay. Dadka wanaagsan qof hogaanka uma qabto, waa sunne, lama ogola. Ilaahay ma doonayo inuu cid maaragtay ma dulmiyo Ilaahay dadka. Marka hadda madaxdeena joogta iyo tii hore midna waxba kuma haysano, waayo shacabka laga rabaa inay ayaku ay maaragtay ay cadaaladii doonaan oo inanka wanaagsan keenaan oo soo saaraan inanka inaan lasoo wasteeyey ma rabno. Marka iminka Ubaxle wuxuu inoo sheegaya in arrinta lagu dhiirado. Waxaa la hadlaya reer Somaliland, bal aynu ku dhiirano, waa taas caraynu ku dhacno, aan idhaahno aniga adeerkay ama abtigay ama inankaygu uma qalmo bulshada wax ka dhexeeya. Yaa ku dhiiran karaa? Dee kula rag waa joogaan. Marka waa arrin fiican oo positive ah, laakiin ku dhac bay dee u baahan tahay. Marka waxa weeye waa arrin fiican, waa soo dhaweynayaa. Waxay saasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay amaano iyo aqoon. Amaano wax la yidhaahdo iyo aqoon baynu u baahannahay. Marka amaanada marka aqoon loo yeesho, ummadda wixii ka dhexeeyey qofkaabaa inoo xafidaya insha Allah. Madaxdana iska maagmayne bal kuwa soo socda iyo kuwa joogaba balan una ducayno. Maaragtay inanka inaga maraya inaga socda. Berigii hore waxaa jirta dhaqan odayaashii hore ku dhaqmi jireen, reerka wanaagsan ee odayga wanaagsan leh ee islaanta wanaagsan joogto baa inankooda gabadha lagu darsan jiray, oo laga soo oo gabadha lagu dari jiray, oo wiilka ayaa haddana gabadh loo raadin jiray, oo saasaa laysu soo dooran jiray. Hadda miyaynaan soo dooran karaynin inaan la yaqaano ama inaan la yaqaano Oo maalinka maanta ah habaysan oo maaragtay ammaano leh miyaynaan dooran karayn? Waan dooran karnaa. Inaynu qaar waasto ku yimi aynu baaxsanayno madaxdii baynu madaxday niman ka fara badan oo la yidhaahdo sultaano miyay ahay wixii ayaaba haysta oo dowladda ka xoog badan. Madaxweyne muxuu miskiinku isagaaba yaabanba, wuxuu isle iska aamusiyey, mid bay waasto ku wadaan, caaway soo gudinaya, berri bay soo gelinaya, intaa jir jaraa'id baa loo fadhiya. Marka inaga u baahan arrinta way fiican tahay, wallaahi aad baanan usoo dhaweynaynaa. Waar bal sii wadabaa, meeshu waa adag tahay, laakiin iska jira iminkaba eede ubaxlaha kusii daynina ileen haddaynan garab gelin isaga dee odaygiisu waa soo wacaya, maqaaxidii buu kicinaya, maqaaxidayda iga kicin baa ka dhici. Marka hadday reer Somaliland oo halkaa aan marno waa arrin wanaagsane, cadaalad si aynu ku helo oo wadanka maaragtay aynu madaxdana maaragtay madax fiican baa insha Allah Ilaahay inoo soo saaraya. Aan sidaa yeelo, waana soo dhaweynayaa. Rabadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, suxufi sare, waan ku salaamayaa. Waxaan kala soo hadlayaa Jarmalka. Magacayguna waa Mawliid Cabdi Yuusuf, waa nin reer Somaliland ah. Ubaxle Media waxaan kala socdaa boggaaga Facebook, dhinaca Facebook iyo TikTok iyo meelaha kaamahaya, laakiin Facebook, YouTube-kanaad kala socdaa. Barnaamijkaagan aada ku taageereysid ama aad kusoo bandhigaysid, aad ku raad joogtid dadkii reer Somaliland xilalka kasoo qabtay ee nooc walba leh, ee ummadda xoolaheedii ku takrifalay. Inaad aad iyo aad baan kugu taageersanahay fikirkaa. Ayaan dhaweyd baanan YouTube-ka kaaga soo biiray. Dee dadka cadaaladda iyo wanaagga had iyo jeer ka shaqeeyana dadku de ma jecla, weliba dadkeena reer Somaliland ma jecla, laakiin anigu wallaahi aad iyo aad baan kugu taageersanahay adiga iyo inta kula shaqeynaysaba aada arrinkaa ka wada shaqeynaysaan. De waxaynu nahay Somaliland, haddaynu nahay dadka reer Somaliland, dowlad baynu jirsatay baynu nahay, 34 sannadood baynu iminka sii gelaynaa. De lama arag dad 34 sannadood jiray ya oo cashuur wax kasta qaada, oo dhaqaale wax kasta qaada, oo dunida caawimooyin fiican ka hela. Aqoonsiga la sheegaya aynu raadinaynaa de waa muhiim, laakiin wax badan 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 oo saa usii weyn oo aqoonsigu iminkayna kala maqan yahay baaba iska yar. Markay sidaa tahay, dowladnimadeenu sidaa tahay, ee dowladda xilligaa jirta aynu nahay, ee dadkeeda aan siinin light, ee aan siinin biyo bilaash, caafimaad bilaasha siin, waxbarasho bilaasha siin, wax alaale waxay siisaaba jirin ya, ee miisaaniyadeeda sanad walba intaasoo milyana ya, ee haddana dadkeedii wax alaale waxay u qabanaysaa jirin, la musuq maasuqayo hantidii ummadda, ee la kala boobayo, ee meeshiiba loo soo shaqo tegayo. Dee waxaasoo kale wax dunida ka shaqeeya in adeer maaha. Marka barnaamijka aada wadid iyo hantidaa ummadda dhowr iyo soddonkaa sannadood laga boobayey, ee jidad fiican loogu samayn waayey, ee waxbarasho lagaga bixin waayey, ee biyo loogu soo saari waayey, ee caafimaad aan waxba loogaga qaban, ee wax alaale waxa loogaga qabtaa jirin, ee dad gaari ka taajireen, waa qasab qof muwaadina oo reer Somaliland inuu ka hadlo oo aqoon-yahana oo arrintaa isagoon cidna ku xadgudbaynin. Oday baa kula soo hadlayay oo rag fara badan codadkooda soo dubay oo dee aadna dhegeysanaysay baan arkayay. Intuba si fiican bay u hadleen, laakiin hal oday oo isagu yidhi Sacuudiga malaa ka soo hadlayay oo yidhi wax badan hala dido, ayaan aada u yara diiday oo commentiga oo aniga kugu soo qoray. Lambarkaagiina inaad si fiican baad igu soo jawaabto, dee waan helay markiiba. Marka waxaan leeyahay topic oo keliya haddaan usoo noqdo, haddii laga hadlayo dowlad wanaag iyo maamul wanaag iyo cadaalad, wax meesha dunida laysu qariyaa ma jirto. Waad garanaysaa adaa waxaan oo dhan iga aqoon badan, waxaan oo dhan waad u dundalooshaa. Waxa weeyaan xaqiiqada cidina kama booda, ciddii godob kuu qaadaysa iyo ciddii kugu nacaysa ninna ha u joojin. Dadka inta ku taageeraysa ayaa fara badan oo dal iyo dad iyo debad iyo meel walba kala jooga reer Somaliland. Marka in adeer waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu hambalyeylaya. Wallahi inaanan anigu ku garanayn nin reer Somaliland inaad tahay uun, Ayuun baan kugu arkaa. Ilaahay dartii baana kugu taageeraya iyo cadaaladda, adiguna Ilaahay dartii baad u shaqaynaysaa. Marka waxa weeyaan waan kugu garab taaganahay arrinkaa, waanu kugu taageersanahay. Dadkii ummadda xoolahoodii dhacay ee reer Somaliland ee qabiilka ku shaqaystay, ee eexda ku shaqaystay, ee masaakiinta ku tuntay, ee masaakiinta waxba u qaban waayey, ee xaaraan quutayaasha ah, waan cambaaraynaynaa. Adiga iyo cid kasta oo jecel dadkaa in lala xisaabtamana waan taageeraya anigu. Waxaanan ku leeyahay hore u soco, cidna ha u joojin, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku barbar taaganahay. Waxaanu leenahay musuq maasuqa iyo kuwa corruptionka iyo eexda caadaystay ha dhacaan. Somalilandna ha guuleysato, shacabkeedu ha guuleysto, dadkeedu ha guuleysto. Waan arkayay nimanamo kale oo leh meesha waddanku ka baaba'ay waxa weeye wasiirada iyo agaasimayaasha. Anu waxaan leeyahay agaasimayaasha iyo wasiiradaba la qaatay. Meelaha musuq maasuqa ugu weyni Somaliland uu ka dhaca waxa weeyaan dowladaha hoose, waa maxkamadaha iyo garsoorka, waxa weeyaan dowladaha hoose iyo maxkamadaha iyo booliska oo lagu tacadiyo, oo dadka booliska ahee u shaqeeya dadka ya ayaguna way ku tacadiyaan, oo saldhigyada iyo dhulkaas oo dhan iyo dhulka musuq maasuqa lagu kala qaataa waa dhulka, waa xeer ilaalinta, waa maxkamadda, waxa weeyaan garsoorka, maxkamadda degmooyinka, ilaa iyo maxkamadda sare. Anigu war uma hayo, laakiin intaa ka hooseyso oo dhan waa dad isku xidhisan musuq maasuqa iyo corruptionka lagu kala qaato, ee masaakiinta weliba miskiin, masaakiinta weliba lagu dulmiyo. Dhulkaasay ka jiraan de wasaaradahan iyo dhulkaa dowladda sarena ya ayaguna de way qeyb libaax bay ka yihiin. Laakiin anigu xaggan hoosaabaa igaga daranba, dowladaha hoose iyo maxkamadaha iyo garsoorka oo xeer ilaalinta iyo boolisku ka mid yihiin. Dhulkaasoo dhan in lala xisaabtamo, jeelashaa lagu dulman yahay, maxkamadaha lagu dulman yahay, oo biyada iyo saldhigyada ayaa lagu dulman yahay. Meel kasta waxaa ka jirta cadaalad darro ya. Markaa dadka masaakiinta ayaa lagu dulmiyaa meeshan, cashuurta islaamaha masaakiinta laga qaadaa, dad lagu dilaayo. Haddii la dano waxaad arkaysaa islaamo xaq u leh in loo dhiso dhulkay ku ganacsan lahaayeen ee degi lahaayeen ee cashuurta lagaga qaadi lahaa ayaa iyagii inta cagafyasaa loo geliyo ayaa bacadka loo daadilaya, wax alaala wax loo qabanaya jir. Haddana cashuurtii qasab baa lagaga qaadaya, cashuurkeen baa laleeyahay. Ayagiina si alaala say dadkii ula xisaabtamaan ma garanayaan. Marka dadka inaad indhaha u furto oo wax u sheegto oo kii cashuurta bixiya cashuurtiisi siduu ugu qofkaa ka qaadayo cashuurtiisi ugula xisaabtami lahaa, waxaasoo dhan ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. U sheeg dadka sida iyaguna muwaadiniin u noqon lahaayeen, xaqooda u doonan lahaayeen, kuwana ay ula xisaabtami lahaayeen. Aad iyo aad baan kugu hambalyeelaya in adeer hore u soco baan kuleeyahay. Ilaahay garabkaaga ha galo. Wallaahi cid wax kaa qaadaysaana ma jirto. Runtana cid Ilaahay abuurto ogol ma jirto. Weliba dadkeennu ma ogola runta iyo xaqiiqada in runta loo sheego. Nin madaxa oo aan garanaynba waar dadka shacabki waxa weeyaan in dadkan mas-uuliyiinta ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada cid walba u shaqaynaya waa shaqaalahoodii. Waa inay ogaadaan qofkan mas-uuliyadda hayaa inuu yahay qof shaqaalaha oo u shaqaynaya ummaddan. Ayaguna waa inay gartaan sida shacabkani inay dadkan u shaqaynayaan, dabadeetana aanan la isugu xadgudbin ya, oo kuwa shacabkiina xaqooda ay raadsadaan, kuwan madaxdiina ayaguna ay gartaan dee inay dadkan si cadaalada wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay ugu shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan Ubaxlow kuu hambalyeelaya in adeer dee hore u socon kuleeyahay, hore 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 u soco. Wixii fikiree kalena waan kula soo qaaday, codkii waan dheereeyey, 7 minid 8 minid baan kusii dhidhowahay. Hore u socon kuleeyahay.